Halkan waxaanu saaka kula kulannay subaxnimadii hore ee saaka shacab tiro badan oo ah reer Somaliland, islamarkaasna aanu dareenkooda halkan idinku soo gudbin doonno, iyagoo eheladooda u diri doona hambalyada salaanta maalinta ciidda oo ah maalin farax oo ay dadka Soomaaliyeed inta badan isku diraan hambalyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Waa dhawax Cabdirashiid, aad baad mahadsan tahay. Ummadda islaamka o dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaanna waxaan sii leeyahay reer Minneapolis ciid mubaarak, ileen waa meeshaan deganaaye. Asxaabteedana ciid mubaarak baan leeyahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Mursal, dadku inta badan de waxay ku arkaan adigoo maalmaha ciidaha si weyn u heesaya. Bal haddaynu mid iyo labo codkaaga.
Ciid mubaarak, mubaarak, ciid mubaarak, waa aroorya cajiiba, dadku iscasuumo, cafis laysugu bogaadsho, cadhada ka mamnuuca, cadhada ka mamnuuca, ciid mubaarak, mubaarak, ciid mubaarak. Intaasaan idin leeyahay.
Ciid wanaagsan meel kastood caalamka aad ka joogtaan. Ma jirtaa cid gaara oo aad isleedahay malaha inaad hambalyada ciidda u dirto?
Wallaahi waxaan hambalyeyn lahaa hooyada iyo aabbahay, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloon hambalyeynayaa walaalahay iyo qoyskaygii, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dee faamilka o dhan ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Walaal, waan dhowey Cabdirashiidow, ciid mubaarak baan leeyahay asxaabtaada kugu xidhan dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan si gaar uga salaamayaa waddankan aynu ku nool nahay, reer America, dhammaan dadka ku nool waxaan leeyahay ciid mubaarak. Especially waxaan salaamayaa Minnesota, gaar ahaan waxaan kasii salaamayaa Minneapolis, gaar ahaan waxaan salaamayaa TV-gaagana aan hadda macasuuka ku ahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay anaga aqbalo bisha 30-kaa Ramadaan cibaadadii aynu soo wadnay. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Soomaalida waxaan si gaara halkan aan ugu leeyahay ciid mubaarak shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabtayda, eheladayda iyo weliboo kale bahdaydii warbaahinta oo aan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarig, idinka iyo qoysaskiinna iyo sidoo kale maaragtay carruurtiinnaba. Sidoo kale waxaan halkan ciid mubaarig aan ka leeyahay maanta oo aan farxadda la qaybsanayaa asxaabtayda, ehelkayga iyo sidoo kale guud ahaanba intaa magacayga iyo muuqayga garanaysa oo aan leeyahay ciid mubaarig.
Raxmaan raxiim, kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarig ayaan leeyahay dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan halkan aad uga salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, dhammaan faamiliga oo dhan oo ayaan iyagana xaggan hambalyada ciidda uga dirayaa, oo ugu horeeyo odayga noogu weyn, Mujaahid Booba Yuusuf Ducaale, Faadumo Xasan Diiriye iyo walaashay Nafiisa, ehelkii oo dhan. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Qaranka Somaliland maanta midnimuu u baahan yahay. Sida aad u midaysantihiinna u midaysnaada. Halkan aan joogno iyo waddankan aanu joogno Ilaahaynu nagu nimceeyo oo nagu ilaaliyo. Noo soo duceeya, idinkana aad iyo aad baan idigu ducaynaynaa. Cabdirashiidna aad buu mahadsan yahay. Waxaan aad ugu soo dhoweynayaa Cabdirashiid dee Ramadaantii oo kulmay iyo agaasimihii TV-ga qaranka oonu helnay, oo Cabdirashiid maanta Minneapolis oo dhan uu TV-ga qaranka iyo Maraykanba uu joogo, isagana aad baan ugu soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarig agaasime, aad baanad u mahadsan tahay. Barnaamij iyo meel aan dadka kala hadalno oo nooga maqnayd ayaad soo kordhisay, taasna aad iyo aad iyo aad kugu hambalyanayaa. Golihii wasaaraddaadii garatay in adigana kusoo magacowdo halkan, iyagana hambalyaan leeyahay, agaasimaha iyo wasiirka iyo dhammaantoodba aad iyo aad.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Awdal iyo reer Hargeysa. Waxaan sidoo kale salaamayaa hooyaday macaan iyo xaaskayga iyo ciyaalkayga oo iyaguna Hargeysa jooga. Ciid mubaarak baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan si gooniya u salaamayaa iyagana ciyaalkayga. Ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda farxad iyo caafimaad haynagu wada gaarsiiyo. Waxaan iyadana sidoo kale gooni u salaamayaa reer Axmed Gurey oo labada magaalo Boorama iyo Hargeysaba ah, labadaa xaafadood si gooniyaan iyagana u salaamaya. Axmed Gurey, aad baan idin salaamaya. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhair.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Telefishinka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda ku nool Somaliland, sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan joognaa, Cabdirashiido, waxa weeye waa Minneapolis oon maanta fariinta halkaan hambalyadan la wadaagayno dadkayga ku nool Somaliland.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan TV-gu halkan noogu yimaado oo halkan nagula joogo Cabdirashiid. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha wanaagsaneed bishaa barakaysan aana soo soonnay. Waxaan leenahay Ilaahay ha naga dhigo kuwii la kulmay Leylatu Qadarka.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay dhammaanba eheladeedii, qaraabadeedii iyo dhammaanba Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ku nool yihiin, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay acmaashii suubaneyd ee 30-ka cisho soo wadnay haynaga wada aqbalo. Midhiga dardaarana acmaashii 30-ka cisho nagaga ekaane bulshay, akhrideenna akhrideenna aynu sugan.
Deed caafimaad haynagu gaadhsiiyo iyo cimri dharar iyo cibaado suuban. Maanta hadalku waa kooban yahay, waa ciid mubaarig oo keliya. Waana ku soo dhowaynayaa dhammaantiinna, waan faraxsannahay. Somaliland hadday tahay iyo hadday ummadda Soomaaliyeed tahay iyo ummadda Islaamka dhammaantoodba, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan tahniyad ciideed uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan uga rajaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland sanadkaa sanadkiisa inuu Ilaahay nuu gaadhsiiyo bashbash, farxad, barwaaqo iyo horumar iyo nabad waarta. Waxaan halkan salaan gaara uga dirayaa waalidkay, qoyskay iyo dhammaan asxaabtay. Waxaan halkan kaloo kale salaan gaara uga dirayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland halkan waxaan tahaniyad uga dirayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan idin leenahay maalinta farxadda leh ee wanaagsan ee badhaadhaha leh farxad nagula wada ciida. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland oo dhan ciid mubaarak kulla.
Hambalyada salaanta waxaan u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan, qoyskaygii iyo qaraabadaydii iyo inta guud ahaan magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Aad baan halkan uga wada.
Cabdirashiid Cali Bare, Telefishinka Qaranka Somaliland, Minneapolis, Minnesota.